Waxaa magaalada Ceerigaabo saaka imtixaanaad uga bilaabmay 775 dhalinyaro oo ka mid ah dufcaddii afraad ee barnaamijka Shaqo Qaran ee gobolka Sanaag. Waxaana imtixaanaadkaas oo saaka ka bilaabmay dugsiyada Xaaji Aadan iyo Jembar ayaa waxaa kormeer ku marayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka. Waxaana munaasabadii imtixaanaadkaasi lagu furayay warbaahinta la hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sanaag.
Dugsigan aynu maanta joognaa waxa weeye waa dugsiga Chamber la yidhaahdo oo ay ku galeen qayb ka midii imtixaankii shaqo qaran. Dufcaddii afraad ayaa halkan maanta dugsiga kan lagu qabtay. Dufcadda afraad waa dufcad maanta imtixaanaadkeedii shaqo qaran ay ka dhacayaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, meel gobol kasta. Waxa weeye waa mashruuca ama brograamka shaqo qaran ee iminka aqoonyahan oo dhan oo Somalilandihi uu u kaltiriyo oo sugo oo lagu shaqaalaysiiyo oo cid nin kastoo aqoon-yahaniba uu sugo. Waana maskaxdii iyo maankii ka soo ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Tirada guud ee maanta ku gelaya gobolka Sanaag waxa weeye 775, si rasmiyana way u galeen.
Waxaana halkaasi hadallo mahadcelin oo ku aadan madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo agaasimaha guud ee barnaamijka Shaqo Qaran halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag Gaashaanla Sare Saleebaan Ducaalo Baxle iyo barsaab ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maxamed Khaliif Nuur.
775-ta arday ee shaqo qaran imtixaanka ugu gelayso gobolka Sanaag, waxaanu leenahay horta marka ugu horreysa hambalyo, marka labaadna waxanu leenahay imtixaanka Allah idiin fududeeyo, kuwii guulaystana Allah idinka dhigo.
Sanaag waxaa u fadhiistay arday gaadhaysa 775 arday oo u tartamaya siday ugu guulaysan lahaayeen imtixaanka. Marshuuca Shaqo Qaran waxaa ammaantiisa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, agaasimaha Shaqo Qaran Mu'adin. Waxaanu leenahay waa marshuuc ay dhallinyaradii shaqo abuur lagu sameeyey oo lagu najaxay, waana difcaddii afraad baa maanta imtixaankii loo fadhiistay gobolka Sanaag. 775-ta arday si nabadgelyo ah oo wacan bay u socotaa shaqadii.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.